Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta casharkaanu dhiganaynaa wuxuu ku saabsan yahay prepositions ama meeleeye. Markaa saddex erey baynu maanta akhriyaynaa. Saddexdaa erey waxaa ka waramayaan meel wax ku jira ama saaran ama jooga. Saddexdaas waa.
Marka waxaa ugu horeeya in waa gudaha. Sawirka haddaynu eegno, ninkan uu ku dhex jiraa. Marka in waa gudaha, waxaan odhanaynaa in a room, qol gudihii; in a building, dhisme gudihii; in a box, kartoon gudihii. Gabadhan waxaa ku jirtaa in a garden, beer; in a town, magaalo gudaheed; ama in a country, waddan; in the city center, magaalada bartankeeda. Ninkan biyo ku dhex dabaalan ku jiraa, waxaanu leenahay in a pool, berked oo pool oo baraaga lagu dabaasho; in the sea, badda gudaheeda; in a river, ama webi gudihii. Haddaynu sentence gelino: There is no one, ma jiro qof, in the room, qolka jooga. And there is no one in the building, dhismaha cidima joogto. There is no one in the garden, beerta cidima joogto. What have you got, maxaad ku haysataa, in your hand, gacantaada? Or what have you got in your mouth, afka maxaad ku haysataa afkaaga? When we were in Italy, markaan Talyaaniga joognay, we spent a few days in Venice, magaalada la yidhaha Venice baanu dhowr cisho ku qaadanay, in Venice. I have a friend, waxaan leeyahay saaxiib, who lives, kaasoo ku nool, in a small village, tuulo yar, in the mountains, oo buura ku taalla. There were some people swimming, dad baa jiray ku dabaalanaya, in the pool, barkada, or in the sea, ama badda, in the river, ama webiga. Markaa in baynu adeegsano ka wada horeysa ereyada. Bal hadeeg waxba. Markaa halkan wuxuu yidhi in a garden, in a town, ee buu raaciyey qaarkood, iminkana wuxuu raaciyey kulligood in the building, dhismaha, in the garden. Marka e la raaciyo waxay sheegaysaa yacni waa midaan la garayn oo cayinayn. Oo in a room markaa tira waa qol, laakiin haddaad the raaciso, in the room, qolka; in a building, dhisme. Haddaad the raaciso, in the building, dhismaha; in a box, kartoon; in the box, kartoonka. Marka labadaba waa sax, laakiin midna waa mid la garanayo, midna waa mid la garanayo. Oo kaan la garanayn waa marka eeda la raaciyo. Kan markaa la macrifeeyo the baa la raacinaya. Marka the in waa gudaha. Aynu ka tagno iyada, in waa gudaha. Aynu u tagno haddaba ta ku xigta. At wey meel exact position bay sheegtaa, halkay taasu ka sheegta inside something, shay gudihii. Tan waxay sheegaysaa at a specific place, meel gaara oo cayiman. Waxaa la yidhaha markaa at the bus stop, halka basku istaago; at the door, albaabka; at the window, daaqadda; at the roundabout, isgoyska. Gaarigan waa kan isgoyska ku taagan yahay, waa afarridood, waa meeshaad waddada meesha ay isugu yimaadeen intaasoo wado. At the roundabout baa la yidhaha. At reception waa halka dadka lagu qaabilo hudheelada. Markaad soo gasho, halka ugu horeysa aad hudheelka matishaad kala kula kulanto ayaa la yidhaha at reception, waa soo dhaweynta, at reception. Marka aynu sentence gelino atna haddaba. Do you know that man standing at the door? Maad garanaysaa ninkaa taagan albaabka? Ama waxaad oran kartaa, do you know that man standing at the window? Ninkaa daaqadda taagan maad garanaysaa? Turn left at the traffic lights. Waxaad bidix uga leexataa, turn left yani bidix uga leexo, at the traffic lights, ishaarooyinka ka leexo, bidix uga leexo. Ama waxaad oran kartaa turn left at the church, kiniisadda ka leexo markaad joogto. Turn left, bidix uga leexo, at the roundabout, isgoyska halkaa ka leexo. We have to get off, waa waajib inaan kaga degno, the bus, baska, at the next stop, halka ugu horeyso istaago. Next stop, istaaggaa kaa ku xiga yani. When you leave the hotel, please leave your key at the reception. At reception kaga tag. When you leave, marka ka tagto, the hotel, hotelka marka ka tagto, please leave your key, furahaaga waxaad kaga tagtaa, at reception, halka soo dhaweynta. Oo waxaad odhan kartaa at the reception desk, miiska soo dhaweynta qaabilaadda halkaa kaga tag.
At markaa iyadu waa meel aynu halkaa iyadana kaga tagno. Waxa inoogu xiga on baa inoogu xigta, waa dusha. Marka waxaa la odhanayaa on the ceiling, siliigga dushiisa. On the door, albaabka dushiisa. On the table, miiska dushiisa. On her nose, sankeeda dushiisa. On a page, pageka dushiisa. On an island, jasiiradda dusheeda. Island baa la aqriyaa. On an island, jasiiradda dusheeda. Aynu sentence gelino. I sat on the floor, waxaa fadhiistay sagxadda, ama waad odhan kartaa I sat on the ground, dhulkaan fadhiistay. I sat on the grass, doogii baan ku fadhiistay. I sat on the beach, xeebtii baan fadhiistay. I sat on a chair, miis baan, kursi baan ku fadhiistay. Ta xigta, there is a dirty mark, calaamad wasakha baa ku taala, on the wall, gidaarka, ama on the ceiling, siliga dushiisa. On your nose, sankaaga dushiisa. On your shirt, shaarkaaga dushiisa calaamad wasakha ku taala. Yacni waxay ka dhigan tahay loo saan aqriyaa: there is a dirty mark on the wall, there is a dirty mark on the ceiling, there is a dirty mark on your nose, there is a dirty mark on your shirt. Yani saasaa la odhanaya. Have you seen the notice? Miyaad aragtay ogeysiiska on the notice board, ku yaala halka ogeysyada lagu soo dejiyo? Notice board waa halka iclaanaadka lagu soo dejiyo. Ama waxaad odhan kartaa have you seen the notice, miyaad aragtay ogeysiiska, on the door, albaabka ku yaala. You will find details of TV programs on page 7. Waxaad ka heli doontaa details, faahfaahin ku saabsan barnaamijyada TV-ga, bogga toddobaad ee of the newspaper, ee jaraa'idka. The hotel is on a small island. Hudheelku wuxuu ku yaalaa jasiirad yar, in the middle of the lake, oo bartamaha harada ku taala. Markaa waxaa lagu garanayaa ereyada haddaad leedatalo, maxaa lagu garanayaa? Ereyada prepositionka ka dambeeya ayaa dee lagu garanayaa. Markaa fiirsiya waqti aad siisun bay u baahan tahay maadka. Waxaynu isbarbar dhigaynaa haddaba bal laba erey oo ah in iyo at, bal aan isbarbar dhigno. Compare in and at. Labadaa erey isbarbar dhig, in iyo at. There were a lot of people in the shop. Dad badan baa joogay dukaanka. It was very crowded. Aad buu u buux dhaafay. Very crowded yani full of people. It was full of people. Dad baa ka buuxay. Markaa inagu waxaan u jeednaa in the shop, dukaanka gudihiisa wey. Go along this road, wadadan raac. Then turn left, bidix uga leexo, at the shop, dukaanka, yani halka dukaanka ka leexo, ka dukaanka gaadhay. I'll meet you, waxaan kuula kulmi doonaa adiga, in the hotel lobby, hudheelka lobbygiisa. Lobbygu waa markaad hudheelka soo gasho qaybta u horeysa ee spaceka weyn ee dadkoo dhan qolalka iyo intaan loo kala leexleexanin ayaa la idhaha lobby. Marka in the lobby, in the hotel lobby baan kugula kulmayaa. I'll meet you, waxaan kugula kulmayaa, at the entrance, halka laga galo ama afaafka kadinka, to the hotel, ee hudheelka. Marka at the entrance, halka laga galo in the hotel, hudheelka gudihiisa. Tan wuxuu dhaha at the shop, dukaanka, in the shop, dukaanka gudihiisa. Mar kale, compare in and on, in iyo aan isbarbar dhigno iyo on. There is some water, xoogay biyaaba ku jira, in the bottle, quraaradda. And there is a label, calaamad baa ku taala, on the bottle, quraaradda. Calaamaddu waa tan oo dusheeda markaa on the bottle, laakiin biyuhu waa in the bottle, quraaradda ku jiraan iyagu. Markaa compare, isbarbardhig, at and on. Bal hadda at iyo on isbarbardhigno. There is somebody, qof baa jooga, at the door, albaabka. Shall I go and see who it is? Ma taga ama soo eega ciduu yahay? At the door, albaabka.
There is a notice, ogeysiis baa ku yaala, on the door, albaabka dushiisa. On the door iyo at the door. It says, wuxuu leeyahay ogeysiiskaasu, "Don't disturb," aan qasin, yani ha ka dhexgelin hawlihiisa. Aan halkaa aynu kaga tagno markaa casharka laylisyadiisaynu ka shaqaynaynaa, istijaabi. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.